Marka ugu horeysa halkan waxaan ka dirayaa tacsi hiraanyo leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waankeenii weynaa, maskaxdii weyneyd Ilaahay lahaa oofsaday, marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay xabaasha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Si weyn oo qiimala ayaan ugu tacsiyadaynayna, anagoo uga tacsiyadaynayna weliba ummadda islaamku meel kasta ay joogto, weliba gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Si gaarana waxaan weliba ugu tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland oo uu ahaa maanta albaab weyn oo inaga soo xidhmay. Ilaahayna isaga naxariista jannaha ka waraabiyaynu leenahay. Waxaynu ognahay waqti dhoweed mudaharaad inuu waddanka ka dhacay, mudaharaadka oo isagoo aanu dhicin rag badan guryahooda lagala baxay, la xidhxidhay. Waxaa jirta in la xidhay mas-uuliyiin ka mida xisbiga Wadani, mas-uuliyiintaasoo qaar ka mida guryahooda hurdeen oo aanay ahaynba rag markaa iyadaa ficil gacanta ay ku hayeen lagu qabtay ama ficilo ay sameynayeen lagu qabtay. Mas-uuliyiintaasay ka mid ahaayeen guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Mawlid Qaro, waxaa ka mid ahaayoo kale xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, waxaa ka mid ahaayoo kale Mingiste oo isna ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah xisbiga Wadani, waxaa ka mid ahaa Mujaahid Dugulo iyo rag badan oo kale. Sida xaqiiqadu tahayna raggaa oo aan lagu haynin markaa iyadaa iyagoo ficil samaynaya gacantana kula jira loo gudbiyey, laga qaaday gobolka Maroodi Jeex, isla mar ahaantaana la geeyey degmada Baki oo masaafad dheer u jirta halkii laga kaxeeyey. Waana nasiib darro weyn. Ragga waa la xidhaa, xadhiguna waa wax dee rageeyo, laakiin waxaa nasiib darro ah ragga la xidhay ee maanta muddo 3 wiiga xidhan ee aan ilaa hadda wax saxa wax la hor keenay maxkamad aanay jirin, wax ay ku xidhan yihiin aanay cidi garanaynin, meesha ay ku xidhan yihiin maalintii la geeyey wax ka dambeeyey oo laga warhayo ama meel ay ku sugan yihiin weliba ay nagu tahay uun maqalun ay nagu tahay in Baki la geeyey, laakiin wax xaqiiqa aanaan ilaa hadda haynin. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro aada u weyn weeyaan. Dhallinyaraa la xidhxidhay, dhallinyaradu way ka qayb geli karaan mudaharaadka, wax u diidayaana ma jirto. Hadday mudaharaadka ka qayb galaanna dee dhibaato ma laha oo aanay markaa iyada ah iyagoon ficil la samaynaynin. Rag badan, dhalinyaro badan oo iskuulladoodii ka xidhan baa jira. Waxaanu leenahay dhallinyaradaa ha loo soo daayo waxbarashadoodii iyo waalidkoodii laga xidhay. Intaa haddii aan labadaa qodob kaga baxo, oon weliba aada u ta'kiidinayo raggaa ku xidhan Baki ee sabab allaaliya sababay ku xidhan yihiin aanay jirin in lasoo caddeeyo xadhigooda, isla mar ahaantaana way gayaane maxkamad la keeno waxay ku xidhan yihiinna markaa iyadaa aanu warkeeda helno. Taasaan kaga baxayaa. Waxaa jirtay marwo ka mida marwooyinka Somaliland, magaceedana la yidhaahdo Faadimo Siciid Ibraahim, horey u ahaan jirtay xilliga ay xisbiga Wadani ka tirsanayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani. Runtiina annagu saaxiib dhow aanu ahayn. Waxaan la yaabanahay hadallo maalinimadii Khamiistii aada uga soo baxbaxayay oo aan la yaabayba iyadoo gubanayso weliba cadhaysan Faadimo ay hadashay. Anigu Faadimo cadhaba kuma ogeyne. Waxaa jirtay inay Faadimo tidhi xisbiga Wadani ayaa idaba guraya, xisbiga Wadani wuu i jecel yahay. Faadimo, xisbiga Wadani ma aha jeelkii Madheera, waa xisbi la geli karo lagana bixi karo. Boqolaal adiga kaa horreeyeyba Faadimay ka baxay, xisbigan soo galay ka baxay. Qofkuna dee choice buu leeyahay, saddex xisbi qaran buu wadanku leeyahay, kaa doontad ku biiri kartaa, kaa doontad ka bixi kartaa, dhibaato ma laha taasi. Laakiin xisbiga Wadani lama arag lamana maqal qof xisbiga ka baxay oo ay ka daba hadlayaan ama cambaaraynayaan ama wax ka sheegayaan. Adiga haddii lasoo dhigay hadal aad horay u tidhi, sida aad sheegtay, waxaad tidhi 8 sano ka hor hadal aan idhi baa imika lasoo dhigay. Still ma taqaanid cidda hadalkaa ku hadashay, inuu cidda soo dhigtay inuu Wadani yahay, Kulmiye yahay, UCID yahay, shicibka Somaliland iyo dhalinyarada miidiyaha isticmaasho ay tahay. Weli xaqiiqadeedii ma haysid, laakiin isla markiiba waxaad ku shaabadaysay xisbiga Wadani adigoo weliba aada u cadhaysan. Waxaan la yaabanahay oo waxaa maskaxdayda ka yaabiyey ay tahay madaxweynaha waqtigaa aad maagaysay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey. Isla mar ahaantaana madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii horeba ay ahaayeen laba madaxweyne oo ka soo wada baxay xisbiga Kulmiye. Waxa la yaab leh, wax aada loola yaabo ay tahay, marka hore maagaysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aad lahayd wadanku madaxweyne u baahan yahay, wadanku waxaan u baahan yahay, wadanku sidan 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 aad lahayd, iyo maanta ood ka gubanayso faraqa u dhexeeya dee kolley ninka caqliga lagu garanayaa baan u malaynayaa. Sababtaad uga gubanaysana dee waynu wada garanaynaa dadkeena aqoonta leh ee caqliga leh.
Faadumoy, qadiyadyaanay ku qaadin, ha ka guban hadalkaad horay u tidhi. Haddaad Siilaanyo ku tidhi iyo haddaad maanta Muuse ku tidhaahdaba, waa laba shakhsi oo ka soo wada baxay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaana stiil jooga. Halkaa hadalkaa haddaan kaga baxo, qodobka labaad ee Faaduma ka hadashay wuxuu ahaa xisbiga Wadani waxa uu qoray warqad uu ku cambaarayn, ku dacweynayo xildhibaanada, xildhibaano jooga UK oo reer UK ah oo u hadla baa tidhi qadiyadda Somaliland. Waxa la yaab leh, xisbiga Wadani waa xisbi doonaya maanta xisbiga maanta haysta, xisbul xaakimka ee Kulmiye, kii bedeli lahaa inuu noqdo. Waxa la yaab leh waxa uu qadiyadda Somaliland ragga u ololeynaya u istoobgaraynayo. Warqadaana adigaanu kaa doonaynaa. Warqadaa sababta aad ku keentay ee tidhi warqadaa annagu mabaanaan arag, wax sheegayana maanaan maqale. Waxaan u malaynayaa dee waa dacaayaadkii horey loo sheegay ee wasiirka arrimaha guduhu uu yidhi waxaan hayaa rag Cabdiraxmaan Ciro uu siiyo mushahar oo jooga Xamar. Tiyoo kalun baan anagu u aragnaa tanaad imika warqadan aad adigu soo qaadatay tidhi warqadaas ayay qoreen. Talabaadee kalena waxaa la yaab leh, waddanku wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed. Dee meesha wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii aad u qaadatay, qaar horena waa la sheegayo dee wasiirka shaqadiisa ku haystee. Waxaa la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamed waa wasiir sharaf leh, waa wasiir maanta wasiirnimada isaga loo caleemo saaray, shaqadiisii uu qaban lahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxa aad ugu haysataa la yaab leh. Waxa labaad ee kalee jira, waxaad tidhi ganacsiyaanu samaynaynay, Somaliland kusoo wadnay. Horta aad tidhaahdida adigu waxaan filayaa waxaad tahay weli ood isu haysataa inaad tahay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Dee ma fahmaya sababaha aad arrimahan usoo qaadatay. Talabaad ee kalee tidhina waxa weeyaan ganacsiyaanu samayn lahayn, ganacsiyaanu soo wadnay. Dee wasiir ganacsi buu waddanku leeyahay, xukuumadda Kulmiye wasiir ganacsi bay leedahay. Adiga oo aan maanta xukuumaddina ahayn, xisbigii Kulmiyana aan ahayn, sababaha aad arrimahan usoo qaadanayso taana adigay bandhin kuu tahay oo ka jawaabi doona. Labada wasiirba waxaan ku odhan lahaa xilkooda iyo shaqadooda inaad u daysaa waa muhiim. Warqadan aad sheegtayna kolley waanu kaa sugaynaa caddaynteeda. Annagu xisbiga Wadaniyoo qoray iyo xisbiga Wadaniyoo sita midna maanaan arag, laakiin waanu u baahanay caddaynteeda iyo hadalkaa aad soo dhigtay. Markaa Faadumoy, kolley maanta la taliya waxaa tahay guurtida ah sidaan warka ku helay. Inkays aad la taliyihii guurtida tahay, dee waxa weeye arrimaha dibadda dee guurtidii baad la shaqaysaa. Guurtiduna dee waa raggaa odayadii loo doortay in ay maanta waddanka noqdaan odayadii nabadayn iyo ka shaqayn lahaa. Siyaasadba kuma jiraan iyaguyo, waa nabadayn shaqadoodu. Markaa baayac mushtarkan iyo arrimahan dibadda iyo aad gashay u daa wasiiradii lahaa adigoo mahadsan. Waxaan ku leeyahay Faadumoy, hashumaankayga gadaye ma masaar bay liqday baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.